Darsigeennii hore, habeen hore, waxaynu ka soo hadalnay waxyaalaha aynu isku diidannahay oo uu ka mid yahay shay asal ah min usuul iddiin ka mid ah, oo ah dimaa'da dadka muslimiinta in uu muxaram yahay in la daadiyo, daadinteeduna Ilaahay xarimay, in la daadiyo xaqdarro lagu daadiyana aslun min usuuli lislaam ay ka mid tahay ayaanu maaragtay yacni wax ka soo sheegnay, arrintaasna wax ka soo ishaarnay. Waxaan rabaa inaan mawduucayga labaad bilaabin, inta aanan bilaabin in aan xoogaa darsigeenna habeen hore inaan wixii ka dhimana ku daro. Maxaa yeeley waxaad ogtihiin waxaan si maaragtay kooban uga warannay qaybtii hore oo dimaa'da ku saabsanayd. Waxaan si kooban uga soo hadalnay laba dagaal oo 91-kii iyo 92-kii dhacday, oo koonfur iyo bari, waqooyi bari ka kala dhacday. Horaan u ishaaray mid baa jiray oo ahaa 96-kii dagaal kaloo ay galeen wadaadadan xisbiyada, ururada itixaadka ahaan jiray, haddana ictisaamka loo yaqaano, ay galeen oy Gado meesha la yidhahda ka galeen. Marka kii Gadaan wax yar insha Allahu tacaala aan ku hakanayaa, kadibna asalkii labaad ayaan geli doonaa biidn illahi tacaala. Dagaalka Gado intuusan dhicin oo 96-kii ah ayaa odayaashii mucaskarkaas ama Gado joogay amar lagu siiyey in ay ciidankan kala diraan oysan dad muslimana la dagaalamin. Waa ay diideen odayaashaas, way diideen. Waa 93-kii marka la yidhi war dhallinyaradan kala dira, maxaa yeelay waxaa imaan doonto in dagaal ou dhaco, dadkii muslimiinta ahaa ay islaayaan. Waa ay diideen. Markaa kabacdi muddaa la joogay, 96-kii marka la marayo waa kuwii hadda dagaal weyn uu dhacay. Ka hadli maayo kii Itoobiyaanka iyo maaragtay dhex maray wadaadada itixaadka, anig ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa shacabka muslimka ah kii dhex dhacay ayaan ka hadlayaa, weliba laba magaalo ku dhex maray. Magaalada koobaad waxaa la yidhaahdaa Buurdhuubo, magaalada labaadna Ceelwaaq. Dagaallo adag oo dhib badan ayay maaragtay laisaga hor yimid, laguna dagaalamay. Inta uusan dagaalkaasi dhicin, inta uusan dagaalka dhicin oo isla sanadkaas ah 96-kii, ayaa nin odayaashii ka mid ah magaalada Nairobi aan ku kulannay. Markaasaan ka codsannay aniga iyo dhowr nin oo hadda aan ka xusuusto saddex afar meelahaasaan ahayn, laakiin labaan ka xusuustaa taqriiban. Nin hadda Mombaasu joogaa, Sheekh Cali Xasanaa la yidhaahdaa. Ninna waxaan ku ogaa Ingiriiska, magaalo Birmingham la yidhaahdo ayuu jooga, Cabdirasaaq Sheekh Cumar baa la dhihi jiray. Waa nin reer maaragtay Laas Qoray dadka u dhashay ah wey, halkaa ka yimid buu ahaa. Raggeennaasaa la fadhiisanay ninkaa sheekha ah. Waxaan ku nidhi, niyahow, waad ishubaysay, hub baad wadataa, dadka aad hubka u wadataahi waayo ma taqaanaa? Waa dadkaagii way, waa ummaddii dacwadii khayrka aad gaarsiin lahayd wey, waa ummaddii aad maaragtay tacliimin lahayd wey. Marka annaga walaalaan nahay, dad muslimiin baan nahay, nasiixaan isku leenahay, inaan kuu naseexaynaan rabnaa. Waa naga aqbalay, waan la fadhiisannay, intaasaan u sheegnay. Waxaa ka mid ah hadalladii aan u sheegnay, intaan ka xusuusto hadalka ugu badnaa, waxaa ka mid ahaa: waxaad gadateen bahasha Soomaalida tiknikada u taqaan, qoryo zuu la yidhaahday iyo waxaanan aqoonin tiro badan ayaa u yaalla. Qorigaas waxaa laga soo bixiyaa markuu ugu yaryahay dhowr iyo 30,000 oo dollar ayaa looga bixiyaa. Labo, saddex, afar markaad gadatidna hadda boqolaal kun ay tegaysaa. Waxaan ku nidhi, walaalow, taladaan ku siinayna naga qaado. Waa maxay taladaan ku siinayna? Qorigaas oo aad halka xaba 30,000 ka bixinayso, Waxaad yeeshaa, ka jooji qoryahan, ka wad, iska wareeji. 30,000 iyo ka badan lacagta ku soo gashaaye, dadkan waa dad muslimahe, walaalow u samee ceelal ugu qod lacagtaas, madaaris ugu dhis, macaahid ugu dhis, masaajid ugu dhis, malaaji aytaam iyo masaakiin, carruur agoona iyo wax lamida ugu samee. Annaga intaasaan leenahay. Wa ilaa haddaa naga diido, waxaa imaan doonto berri dadkii aad lahayd dacwan gaarsiinaya iyo adiga in aad madaxa isdartaan, dhib badanna uu dhexdiinna ka dhaco. Wadaadkii hadalkeenna wuu dhibsaday, mana uusan yeelin, idinkamana aqbalaayuu yidhi. Sidii buu nooga tegey. Hadda wixii dhacay baa dhacay, nufuus badanaa ku dhimatay, dimaa' badanaa ku daadatay, bismi alxaraka ayaana lagu baaba'shay. Haddii ay ahaan lahayd markaas xarakadu gado keliya ma joogin, ururku meel walbuu joogay. Odayaashoodii dacmi bay la garab istaageen, ama Nairobi ha joogaan, ama Soomaaliya ha ku jireen, ama Yurub ha jireen, ama maaragtay Maraykan ha jireen, waxaa lala istaagay, garab ayaa lala istaagay. Waxaan xusuustaa anigoo Xamar aaday, wadaaddo badanna la kulannay, baa Canada niman naga soo wacay, niman baa naga soo wacay. Waxay yidhahdeen lacagaa la uruurinayaa, waxaana loo uruurinayaa dagaalkaasi, annaga ma ka qayb galnaa, ma noo shareecada ma noo ogoshahay? Aniga iyo raggii markaas ila joogay, rag badan way dhinteen, Allah yarxamhum. Waxaan idhi waa xoolihiinna ha ku bixinina qof muslima dhiiggiisa in lagu bannaysto, shilin aa leediin ha ku bixinina. De wixii dhacaa dhacay, wixii la dhihi karay hadalkaas markaan jeedinay way duubeen, markaasaa meel walba la geeyey, jihaadkii bay diidan yihiin, jihaadkii bay diidan. Ayu jihaadin haada, ayu jihaadin haada? Yacni halkaasay maraysay. Hadda waad ujeeddaa wixii ka dhacay dhulkaas, wuxuu ku dambeeyey nin walba wuu garanayaa. Sidaa darteed wadaadada salafiyiinta ah oo xisbiyada iyo maaragtay diidan iyo diidan dimaa'da dadka muslimiinta in la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo diidan, maxaa ka reebay? Waxaa ka reebay shareecada islaamkaa naga reebtay, Allaha naga reebay, sidii nusuustii xalay habeen hore aan soo akhrinay iyo nusuus tiro badan oo aanan sheegin. Maxaa yeelay qofka muslimkaa dhiiggiisa macsuum waay, in xaqdarro lagu daadiyana waa muxaram, yacni inaad xaqdarro ku daadiso waa xaaraam. Ama wadaad sheego ama waranla sheego, ciddaa doonta noqo, ciddaa doonta noqo, marna dhiigga muslimkaa xalaal kuuma noqonayo. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidka Imaam Albukhaari wa Imaama Muslim, xadiidu Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: athayib azani, walnafsu biاnnafsi, wataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qof muslima inuusan marna dhiiggiisi bannaanayn, qofkaasoo laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullaahi qiraayo. Saddex arrimooday ku bannaan tahay buu yidhi. Waxyaalo kaloo nusuusta ay sheegtana way jiraan, wixii nusuusta ay sheegta unbaa laga soo reebi wey. Saddexda xadiidkan uu sheegay waxaa weeye qof inta nikaax soo maray zinaystay, qof qof dilay muslima, qof maaragtay diinkiisii ka baxay oo ridoobay, iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka qofka muslimka ah oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi qiro, qofna looma ogola, dhiiggiisa looma ogola. Bal waxaa jira xadiid kale oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo oo nabigeena iska bari yeelayo dadka muslimiinta qoryaha inta u qaato xabadaha iska rido oo dadka laayo oo ummadda waxay jajabin karaan jajabiyo. Waxaa weye xadiidkaas Abu Hurayra warinayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min muuminiha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Qofka ummaddayda inta ku soo baxo, yacni seeftiisa qaato, xabaddiisa qaato, qof walbaaba kii wanaag mu'min ahaa iyo baari ahaa iyo midkii faajir ahaaba aanan u kala abdayinin laayo, Qofka aanan iimaankiisa uusan ku dhaafin, cahdi iyo ballan uu leeyahay aanan ku dhaafin, muxuu rasuulku yidhi? Falastu minii, falaysa minii walastu minhu, falaysa minii walastu minhu. Mid aniga mid a ma aha, anna ka mid maahi. Yacni tabara'a minhu, nabigeennaa ka bari noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin salafkeenna ridwaanullaahi calayhim, qofka hadduuba arkaya in muslimiinta lala dagaalami karo oo seef loo qaadan karo, agtooda tuka cambaar loo ka ahaan jiray. Taariikhda salafka fiiriya, raadiya, dadkii thawraadka ka qaybgeli jiray ama khuruujka, alkhuruuj cala alxukaam ka qaybgeli jiray, xukaamta muslimiinta ku bixi jiray, maxay ahaan jireen? Alimaam Sufyaan Athawri waad garanaysaan. Sufyaan Athawri waa nin caalimahoo jabal ah oo yani ka mid ah muxadisiinteennii waaweyneeda salafka ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni Sufyaan Athawri baa masjidka maalin jumco ah soo galay. Markaasuu wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Alxasan ibnu Saalix ibni Xay oo tukanayo. Ninkaas oo tukanayuu la soo galay. Ninkaasna kaana yara sayfa calaa ummati Muxamed, wuxuu arkayey yacni dagaal iyo seef iyo in maarata ummadda la laayo, dhiigga muslimka uu daato ayuu arkayey. Markuu arkay isagoo tukanayo, Sufyaan Athawri muxuu yidhi? Nacuudu billaahi min khushuuci nifaaq. Waa ninkii khushuucsanoo salaad tukanaya buu arkay saa u khushuucsan. Markaasuu yidhi: nacuudu billahi min khushuuci nifaaq, min khushuuci nifaaq. Qofka munaafiqa ah iskhushuucintiisa ayaan Ilaahay ka magangelayna. Markiiba kabihiisu inta qaatay, meesha agtiisa inta ka wareegay oo tiirar kale agtooda aado, halkaas ku tukaday, agtiisa ka agtegay, ma uusan usoo dhowaan jirin. Walidaalika ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Saalix ibnu Xay, bidcada uu la yimid waxay ahayd waa seefta. Kaana yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ummati Muxamed yani ayuu seef in loo qaatay arki jiray. Walidalika alimaamu Adahabi kitaabkiisa siyarka, Siyar Aclaam Nubala, marka uu u tarjamaynaayo wuxuu leeyahay ninkaas Xasan ibnu Saalix ibn Xay wuxuu ahaa min a'immati alislaam, dadka culammada waaweyn ayuu ka mid ahaa. Lowlaa talabusuhu bibidca, bidcadan oo seefta ah hadduusan qaadan lahayn, culammada waaweyn buu ka mid ahaan lahaa. Macnaha fiiri, agtiisa inuusan qofka uusan ku lahayn wasni, uusan ku lahayn. Iska daa inuu aamino ay aamineen. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay samayn jireen, yani waxay iska ilaalin jireen xataa qofka carabka ka ayido ma aynan ogolaan jirin. Wuxuu leeyahay Abu Nucaym, wuxuu warinayaa Xasan ibnu Saalix ibnu Xay baa Sufyaan Athawri agtiisa lagu sheegay. Ninkaa ka warran baa layidhi. Markaasuu yidhi: daka rajulun yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allah alay slam. Waa nin muslimiinta in seef loo qaato, khuruuj la sameeyo, ummadda la laayo, nin madhabkaa ku tegay weeye, saasuu dhihi jiray. Waxaad ogtihiin Muslim ibnu Yasaar oo a'imadii waaweyneeda muxadisiinta ka mid ah, taabiciintii ah, ayaa wuxuu la kulmay maalin baa wuxuu leeyahy Abu Qilaaba Aljarmi oo taabiciintii ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay markii fitnadii thawradii Cabdullaahi baarki muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Ashcaf ay dhammaatay ayaan maalin majliska iskugu nimid. Majlis baan fadhiisanay buu yidhi, meel baan fadhinay. Waxaa nala joogay buu yidhi majliska Muslim ibnu Yasaar. Muslim ibnu Yasaarna waxaa la yidhaahdaa, yani wuxuu ka mid ahaa dadka a'imada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn, bal Xasanulbasri buu la mustawa ahaan lahaa. Laakiin maxaa hoos u dhigay? Fitankii buu ka qayb qaatay, fitnooyinkuu ka qayb qaatay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa min fuqahaai Albasra, Basra fuqahadeedu ka mid ahaa Muslim bin Yasaar. Marka wuxuu yidhi markii fitnadii dhammaatay oo Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibn Ashcas fitnadiisi ay dhammaatay, ayaa Muslim wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii anjaanii min hadihi alfitan, alxamdu lilahi aladii anjaanii min hadihi alfitna, fawallahi ma ramaytu fiiha bisahmin walaa tacantu fiiha birumxin walaa darabtu fiiha bisayf. Waxau leeyahay Ilaahay baan ku mahadinayaa allihii fitnada iga badbaadiyey, maxaa yeelay weligey yacni fallaar ma aanan gelin, weligey sahmi iyo fallaar Ma aanan tuurin, qof muslima kuma tuurin, waranna kuma aanan dhifanin qofna, oo ma aanan dagaal kuma aanan gelin, seeftaydana weligii qof kuma dhufanin buu yidhi. Intaba ma aanan samayn. Laakiin muxuu ahaa Muslim ibnu Yasaar? Dadkaas oo dagaalada wado qataaliyiinta ahee orodka ku jira ee fitanka ka shaqaynaya ayuu ayidi jiray, qawlu ku ayidi jiray, bal waa ag istaagi jiray, ayaguu u tegi jiray. Taas markuu yidhi Abu Qilaaba marka xusuusiyey, Abu Qilaaba la joogo, wuxuu ku yidhi Abu Qilaaba, wuxuu yidhi Muslim ibnu Yasaarow, famaa dannuka bimuslimin jaahilin, yani famaa dannuka bijaahilin muslimin nadara ilayk faqaala wallahi maa qaama muslimun hada almaqaam ila wahuwa yaraahu calayhi xaqa faqatala faqutil faqatala aw qutil. Wuxuu yidhi bal ka waran buu yidhi Muslim ibnu Yasaarow, adiga waxaa leedahay Ilahay baad ku mahadinaysaa, allihii iga badbaadiyey baa mahad iskale baad leedahay. Bal ka warran buu yidhi qof jaahiloo muslim ah oo aanan caalim sidaadoo kale ahayn, haddii uu arko adoo dhex taagan fitnadii ama u ololaynayo ama ka qayb qaadanayo, hadduu arko carab ahaan uga qayb qaadanayo xataa hadduu arko marka uu yidhaahdo wallaahi Muslim ibnu Yasaar meesha uu istaagay waa meel xaqa, baatil ma istaageen, ma ka qayb gale, hadday baatil tahay waxaan kama qayb galeen, ya hadday baatil tahay kama uu qayb galeen. Markaa sidaa darteed markuu sidaa yidhaahdana aad dagaalkii uu galo oo isna uu wax dilo, asna la dilo, bal ka warran buu yidhi, bal xaalkaaga see noqoni. Muslim ibnu Yasaar soo sheegay waaye, xabadna ma ridin, qorina ma qaadan, seef ma qaadan, wuxuu qaatay lama arko, laa seef walaa waran walaa waxa uu ahaa fallaar midna ma uusan ridin. Laakiin maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dhex istaaggii fitanka uu dhex goodaayay. Markaasuu ooyey markii tii la xusuusiyey, ilaa Abu Qilaaba uu yidhaahdo maxaa ugu sheegtay ninkaan soo u ooyey, yacni maaragtay dembiga uu galay weyninkiisa intuu la egyahay. Famaa baalukum maanta wadaadadii jooga iyadoo fitnadii ay jirto, la ogyahay dad muslim islaynaayo, ninka inta mimbarka istaago khudbada akhrinayo waa jihaaday ha laga qayb gala dhahayaahay, muxuu noqonayaa xaalkiisa? Oo dadka ku xafinayo, bal lacag ku bixinayo, bal u ololaynayo, muxuu noqonayaa qofkaasoo kale? Yani waxaa la rabaa yani xukunkiisa bal in la ogaado, yani baasha ku dhex jira, kii ku dhex jira iska dhaaf, kan u ololaynayo waa bannaan tahay dhahayo, dadka u fatwoonayo, waa taa weeya, waa arrin khatar ah. Marka sidaa darteed arrinkaas fitankaas wuuna soo maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta kuma soo celiyo, Allah ka badbaadiye. Laakiin waxaa la rabay dadkaasi dadka culummada u ahaa magacooda haddaysan fatwoon lahayn, intaasoo dhallinyara kuma dhimateen, intaasoo ummado lama barakiciyeen, intaas qubuur uma gasheen. Laakiin waxay qubuurta u galeen ay u baaba'een fatwo uu wadaad fatwooday, tashjiic iyo geesinimo uu geliyey, ayay intaasoo dhanba ku dhammaadeen weeyaan. Waxay yidhaahdaan wadaadada xisbiga diidan ama radiyo ama dagaalada ka digaahi, dadkaasi waxay ururka itixaadkay qaar ka mida, in badanoo ka mid ay ka mid ahaan jireen, laakiin waxay uga baxeen, waxay ka baxeen markii dagaalkii koowaad oo 91-kii uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo ama Arare meesha la yidhahdo uu ka dhacay ayay ka baxeen. Arrintaas horta waa kadib waay, kama aynan bixin oo radinteedii keliya ma ahayn, ururka way ku jireen 91-dii bay ahayd. Xal waa habeen hore waa idiin soo sheegay waqtiga aniga iyo ragga ilamida aanu ka tagna waa idiin soo ageen 91-kii 95-kii misaa udhexayso. Dagaalkii bari baa radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa, kii Kismaayo ayaan radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa, kii Gado ayaan radinay oo mowqifkan ka istaagna la ogaa. Marka arrintaas in la yidhaahdo weliba qaar waa ku talax tagaan oo qaarkood waxay leeyihiin kulli markii qolo walbaba qabiilkeedii lala diriray bay ay ka baxeen, qabyaalad bay uga baxeen bay yidhahdaan. Kadib lahu quruun la yidhahdaa, waa been maaragtay geese leh, waa kadib waa. Maxaa yeelay waxaa shaahid ah mawaaqiftii aan ka istaagnay maalinkay fitanku bilowday ilaa yowmina haada, war dadkan dacwaan ku leenahay, War diin baan ku leenahay, war dadka dagaalama islaax bayna naasa ku leenahay, war dhexdooda kama raadsan kartid, kama ugaarsan kartide jooji. Halkaasaa mowqifkeenna uu ahaan jiray weyaan. Walaalahaas salafiyiinta meel kastay joogaan weligood fitanka way ka digi jireen, muxaadaraaday uga digaan, duruus la akhrinaya dhexdeeday uga digi jireen, kutubo ayay ka qoreen, niqaashyo badan iyo doodo badan bay ka galeen. Kullina waa wada musajal, haddii la raadiyo waa la wada helaya. Min daka alwaqti ilaa yowmina haadana halkaa mowqifay leeyihiin. Ma ahan dad shaatiyo badbadasho oo maalin walbaba talawun samaynaayo ma aha. Maxaa yeele talawunka waana loo diiday, iyaakum watalawuna fi ddiin, in uu maalin walba midab cusub aada yeelatid waana loo diidana, lama ogolo. Wey dad badan kutubay ka qoreen, rasaa'il fara badana laga qoray, rasaa'il badan baa laga qoray mas'aladaasi weeyaan. Marka intaas waxaan leeyahay, waxaan uga harayaa dagaaladii, laakiin waa ii soo socotaa dagaallo kale oon ka jawaabi doono haddii Ilaahay ra waqtigeeda markaan gaaro yaan ka hadli doonaa oo qodobadeediina ku dhex jiray aan ka warrami doonaa biidn illahi tacaala.